Qabanayo oo lala hoorinayo dariiqadaasi dariiqo saxsan maaha.
Maxaad doonaysaa inaad nala wadaagtid aad jeclaan lahayd?
Waxaan rabay inaad shahaadada i qabataan.
Reer Banaadir inay yihiin Soomaali rasmi inay yihiin, halkii calan Soomaali ayay wataan, kaasayna ku dhegan yihiin. Qabaa'ilada Banaadiriga aad ayay u balaariyeen marka laga reebo Ashraafo xoogaa dhaqdhaqaaq samaysay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel ul ololay ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, xaqooda maqan. Alle subxaana wa tacaala ayaanu barina cid kasta dulman oo xaqoo ka maqanba Alle subxaana wa tacaala xaqaad ku soo saaro, insha Allahu tacaala. Taa kadibna kusoo dhawaada barnaamijkeeni isbuuclaha ah ee Runsheeg.
Gudaha iyo dibaddaba isqabsada gacmaha oo garab jooga Khaatumo.
Xaqiiqatan waxaan mar kasta aan ku mashquulsanaan jirnay ama aan xoogga saari jirnay ama Alla subxaana wa tacaala aanu ka bari jirnay inuu waddankeena Alla subxaana wa tacaala oo nabad noogu dhigo. Cid kastana waxay xoogga saari jirtay sidii waddankeena nabad uu ku heli lahaa, laakiin hadda waxaad moodaa sidii hore in wax ka duwan yihiin. Sidaad hordhaacaad ku aragteen, sidaa idin sheegay, waxaan horey aan ka caban jirnay in Soomaaliya la kala googooyey oo shan qeybood loo sameeyey, shan madaxweyne loo sameeyey. Taas ayay dadka qaarkood culays ku ahayd. Haddaba maanta waxaan idin hayaa barnaamijyadii hore aad arki jirteen ama calaamadii hore ama dowladnimadii hore aad arki jirteen ama dowladihii la kala gogoy ama Soomaalida dowla la qeyqeybiyo aad arki jirteen, tii mid ka duwan ayaa idin hayaa. Waxaad ka cabanaysa keliya adiga haddii muwaadinka daawanaya aad tahay ama Soomaaliga daawanaya aad tahay oo wadaniga ah, waxaad culays u arki jirtay waana kala jarjaray, waana kala qeybiyey, waxbaa culays aan sheegi jirnay. Laakiin maanta tii waa ka duwantahay, sidaad arkayseen hore hordhac idinkugu tusay, laakiin barnaamijka dhamaystirna idin gaarsiinaa in maantana la gaarsiiyey qabiil kastaba inay yeelato calan ay yeelato. Haddaba maanta waxaa idinla wadaagayaa ugu yaraan waxaan soo qaaday 50 qabiil ayaan soo qaaday oo aan baxthi ku sameeyey. Markaan sheergi aan search sameeyey, waxaa ii soo baxday 50 qabiil oo qabiil kastaba calan gooni uu samaystay. Adiga waxaad ka wadan muwadinka daawanaya waxaad ka cawanaysay shan ayaad ka cawanaysay. Haddaba maanta insha Allahu tacaala heesta hordhacaad arkayseenna, yani qaarkoodna ay ka cawanayeen qabiilka wax matara ay dhahayeen, qaarna ay u samaystay heesta loo sameeyey kii yani kii hore. Midkan waa ka duwan yahay. Marka waxaa yimid marka fanaaniyiintii naftigooda oo daraadka cabanaya ayaaba u heesaya in qabiilkiisaba calan loo sameeyo. Ugu horumarsiya insha Allahu tacaala barnaamijkayga qabaa'ilada siday uga yani qaarkiin hadhihina qabiilkeyga waa la gadaal la geeyey ama keegaa la hormarsiiyey, hebelaa la hormarsiiyey hadhihin. Hadba sidii qoraalka u qabtay, qalinka u qabtay oo maskaxdeeda usoo qabatay ayaan idin soo dulo ayaan usoo qoray insha Allahu tacaala. Kalama weyn qabaa'iladu dhammaantood way is wada saman yihiin, laakiin qalinka qof uun ayaa Kow naqanaya, laba, saddex, saas ay kala naqanayaan. Marka insha Allahu tacaala ka ayaa rabaa inaa idiin soo maanta idiin soo dhiga hadduu Allah wadula idmo. Marka waxaan rabaa walaalka idaawanaya, haddii aad tahay muwaadin dhab, haddii aad tahay, waa inaad ka danqataa ood ummaddana aad gaarsiisaa oo la dareensiiyaa in dhibaatada nagula keenay ama qurbaha nagala keenay oo waddanka naloo keenay, in waddanka nagala jarjar, in anaga nagala jarjar naloo keenay. Haddii aad ka danqanaysid walaal, waxaan ka codsanayaa inaad barnaamijkan aad sheergaraysid, ummadda kale aad gaarsiisid, sida qolada soo socoto. Ilan Soomaaliya 50 qabiil way ka ballaaran tahay. Qabaa'ilada kalena inay samaystaan, qabaa'ilada raba inay calamada samaystaan inay joojiyaan, qoladii samaysteen inay odayaashooda dib loogu celiyo, la yidhaahdo: "Walaalayaal, waxaad samaynaysaan dhib ayuu noo keenayaa, hala joojiyo, hala baabi'iyo." Tii shantaa dhib ku qabnaa insha Allahu tacaala. Taasna adaa ayaan kaa sugaya in ummadda la gaarsiiyo oo la dabargooyo, la qabto. Haddaan ugu hormarsiyo insha Allahu tacala, ayaan warka idinkugu dheereynine, calanka backgroundka dhinaceyga yaal dhammaantood waa calaamadii oo ay soo sameeyeen, laakiin mid mid ayaan usoo qaadanay hadduu Allah wado leedmo. Waxaan usoo hormarsiinayaa in Ajuuraan ayaan soo qaadanayaa. Calanka Ajuuraan waa ujeedaa, waxay samaysteen calan ayay samaysteen ayagu gaar ah oo Ajuuraan loogu magac daray. Waa laga yaabaa nin Ajuuraan inuu daawanaayo insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaya ina waxaan aad ka waandooni doontaan. Aan ku xijiyo Abgaal, calankii Abgaal asigana Abgaal, qabiilka Abgaal, sagaal Abgaal waxay samaysteen calan ayay samaysteen. Calankoodan waa kan hadda meesha idinkaga muuqdo. Waxaa kaloo ku xiga Habargidir, ayadana calan ayay samaysatay oo ta ujeedaan calankaas Habargidir ayaa iskale. Waxaa ku xiga Mursade, iyagana waa ta ujeedaan, Mursade iyagana calan ay samaysteen. Marka waa qabiil kastaba calan ayuu samaystay. Haddana aan ku xijiyo Baadicadde. Calanka aan ujeedaan waa Baadicadde, qabiilka la yidhahdo Baadicadde ayaa iyagana iskale insha Allahu tacaala. Baadicadde aan kasii gudbo. Shiiqaal ayagana waa kana, calan ayay samaysteen oo culummadii aan ku ogeyn inay dadka badbaadiyaan la rabay naftooda calan ayay samaysteen, yidhahdeen: "Anagana waxaan nahay qolo u madax banaan oo iskooda madax banaan oo ayaan nahay." Aan kasii gudbay Asharaaf oo kale, ayadan Asharaaf calan ay samaysatay. Asharaaftii asxaabta Nabiga sala Allahu alayh wasalam lagu ogaay in ummadda isku keenaan oo dadka ay wanaajiyaan ayaga nafta la rabay. Waxaan leeyahay calan ay samaysteen oo seefka dhexda dhex seef ay dhexda ka geliyeen. Dadka waxay muujiyeen inay Carab yihiin ay muujiyeen, maadaama seeftii Sayidina Cali ay soo qaateen. Aan kasii gudbo Jareerweyne. Calanka Jareerweyne asagana waa ujeedaan. Jareerweyne waxaa lagu sameeyey qoladaa horta marta artay. Waxaan rabaa inaan mar dul istaago Jareerweyne, dul istaago Jareerweyne. Waxaan ku ogaa jiray farsamo yaqaanaan ku ogaa jiray. Calaamada qaarkood waa la iska sameeyey oo qaarkood yacni hindisama lama hindisan oo waa la iska soo qabtay, meela laga soo qaatay, manguurin ayaa lagu sameeyey oo meela laga soo qaatay. Laakiin waxaa laga yaaba farsamo yaqaan inaysan helina laga yaabaa Jareerweyne. Laakiin waxaan ku ogaan jiray dad farsamo yaqaan ah oo injineero u badan aan ku ogaan jiray, laakiin maadaama aniga kasoo horjeedo barnaamijyada la sameeyey, laakiin qaabka loo sameeyey waxaad moodaa inay qaab xoogaa wax ka qaldan yihiin. Jareerweyne waxay soo qaateen calankan ay soo qaateen, waxay ku muujiyeen marka waxa meesha idinkaga muuqdo oo idiin soo dhaweynaa shaashada idinkugu soo dhaweeyo. Waxaa meesha ka muuqdo madaxii jareerka ahay, madax timaha tima iskula laaban oo yacni madax iskula laaban timihiisa ayuu soo qaatay farsamayaqaanka soo qaatay. Laakiin aniga kuma qanacsan laana qaabka u sameeyey ayaa qaabka xoogaa waxaad moodaa inuu farsamada xoogaa ka liidato. Laakiin aan kasii gudba insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaa Jareerweyne calanka aad samaystaan xoogaa dib uga laabta. Haddiiba calan go'aan ku gaarta inaad samaystaan calanka, dib ha looga laabta insha Allahu tacaala, si hala soo qurxiy maadaama farsamayaqaana aad tihiin. Aan kasii gudbo Mariixaan, ayagana calan ayay samaysteen oo magaalada ay degan yihiin ay ku magac dareen, oo Mariixaan ayaa u khaasa calankan. Aan gudbo Xawaadle, calankooda ayagana waa ujeedaan. Xawaadle ayagana waxay Hiiraan ayay ku magac darteen oo meesha deegaankooda ayay ku qariyeen, laakiin Xawaadle waa dareemeynaa. Aan kasii gudbo Biimaal, ayagana calan ay samaysteen oo ayagana Biimaal waxay yidhahdaan: "Anaga maadaama dadkan kale samaysteen, maxaa noo diida inaan calan anagana samaysano?" Biimaal calankan ayay leeyihiin ayagana oo ay samaysteen. Maadaama Biimaal iyo Dir ay deris yihiin, isla markii Dir ayadana deris, ayadana waxay samaysteen calan ayay samaysteen ayagoo u gaara calankaada. Waxaa iskale calankan Dir ayaa iskale oo ugu talagaleen dadkooda isku aqoonsadaan. Aan kasii gudbo marka qaybtaas. Marka intaa usii socdo waxaa sii gelaya marka Koonfur Galbeeda, marka hoos usii daadega Disow, qabiilka la yidhahda Disow, ayaga calan ayay samaysteen oo iyaga u gaar ah. Oo ujeedaa meesha kaga muuqda. Calankan kale soo muuqda asagana waa Laysaan. Laysaan qabiilka la yidhaahdo oo Raxaweyn ay ka tirsan yihiin umaleynaa kole Raxaweyn waaye Laysaan. Tan kalena Luwaay ay calankan asagana Luwaay ayaa iskale. Ama haddaan ku dhawaaqitaanka haddaan qaldan iga raali ahaada, maadaama aan aqoon badan u lahayn. Luwaay ma la dhahaa, Luwaay ma la dhahaa, ma aqaan, laakiin waa yani raali ahaada. Luwaay aan koley saan u qaatay, Luwaay inay tahay u arkay qoraalkiis ugu qornaa. Tan kalena calankan meesha idin kaga muuqdaan waxaa iskale Yentaar ayaa iskale. Yentaar ayagana calan ayay samaysato oo iyaga u gaar ah oo Yentaar le Yentaar. Hadamo kana calankan Hadamo ayaa iskale oo Raxaweyn ayaa weli ku guda jirnaa. Calankan kalena Waxaa waaye Geladii ayaa iskale ayagana, reer Geladi Afgooye dadka degaana umaleyna inay Afgooye ay degaan. Geladii ayaa iskale oo calankan ayagana. Calankan kalena asigana waxaa iskale Baadicadda ayaa iskale. Baadicadda ayagana calan gaar ayay samaysteen. Kolay bahasha aad ay u ballaaran tahay, ma idin soo qaadi kari Baadicadde. Abaajabal qolada la dhaha ayagana oo kole yani waxay ka mid yihiin Digil iyo Mirifle, kole inay soo hoosgalaan umaleyna, aqoon umali, haddaan qaldaman iga raalli ahaado. Laakiin waa calankan waxaa iskale Abaajabala iskale. Calankan kalena waxaa iskale ugu dambeyn intaana kusoo gabagabeyn, halkaana kusoo gabagabeynaa, Leelkase ayaa calankan iskale, calankan Leelkasa iskale. Marka waa taa ujeedaan. Marka intaasoo calan ayaa la samaystay, qabiil kasta calan ayay samaysteen. Waxaa kaloo igaga sii yaab badan dadka inay xoogaa maskaxda laga qalday oo la dumiyey. Waxaad ku gari kartaa xataa dhalinyartii oo aan aqaanay oo social media ku jiray oo TikTokyada barnaamij kasoo sameynayay ama Facebookyada barnaamij soo dhigi jiray, dhammaantooda waxay samaystaan calamo ayay samaystaan sida meesha idin kaga muuqdo. Qof kastaba, fanaan kastaba ama jilaa kastaba ama youtuber kasta ama TikTok kastaba oo dhalinyarta meesha iskala kasta waxay samaysteen calan u gaar ayay samaysteen. Ninka calankaas soo xiranaa, qofka marka uu kula sheekaysana gacanta kor uu qaado usaan leeyahay. Marka i arag waayo qabiilkan ahay, qofka ma raadinaysid, isla markii waxaad dareemaysaa calanka uu wataa dareemaysaa. Mar hadduu calankaas uu wato, waxaad ku sheegaysaa qabiilka uu yahay aad sheegaysaa. Haddii uu Shiiqaal yahay, calankii Shiiqaalka ayaa u xiran. Haddii uu yahay Abgaal uu yahay, calankii Abgaalka u xiran. Marka Soomaaliya intiina loo wadaa. Marka waxa waaye waxaan gaarnay heer in la kala jarjaro. Hadda qaybtan waa idiin soo qaaday, maxaa yeele haddii waa soo qaadanano ilaa iyo maantana kama bixino. Qaybtaa yaraa idiin soo qaaday, waxaa kusii xigi doona insha Allahu tacaala qaybta labaad idiin soo gudbinaa, iyagoo sidaasoo kale dhammaan qabaa'iladoo dhan ayaan soo qaaday, calamadooda ayaan soo qaaday oo meel idin dhigay. Waxaan rabaa marka inaan anaga Soomaali ahaan inaan dib iskagu laabano, Soomaali ahaan inaan dib iskugu laabano, maadaama naloo tashtay oo la rabo in laga gooyo keeg. Wax fiir, waxaan tusaale idin kaga soo qaadaa culummadii qaarkaa lahaa siiye oo anaga diinteen u dagaalami jiray oo anaga wax na toojihin jiray, qaarkood waxaa moodaa inay u jeedaan kana aamusayaan. Ha tusaale ahaan Shiiqaal oo kale waxaan ku ogeen, culamaan ku ogeen, ayagaa la rabay mar allaan markay arkeen dhalinyarta markay waxaa sameeyeen, isla markii inay hor istaagaana la rabay oo la joojiyo. Waxaa kaloo ku xigay Ashraaf oo kale, sidaasoo kale waxay samaysteen calanay sameeyeen. Waxaa kusii xigi doona qolo kalaa jira ayagana saasoo kale. Wadaadadii aan niqiinay oon dhihi jirna waa hebel ilaa qabiil, yani wadaad kastaba wuxuu kasoo jeedaa ama sheikh kastaba qabiil ayuu kasoo jeeda, qabaa'ilay kasoo jeedaan, qabaa'ilada kasoo jeedaan. Markii waxaas la sameeyey inay ka hor istaagaan meeshii laga rabo ama fadwo ay ku fadwadaan, ay yidhahdaan waxaan mamnuuc waa ilaan waddankiyaa la jarjarooyaa. Hadda shanaan ka caban jirnay oo sida idin sheegay, shan gobol, shan maamul goboleed aanu loo sameeyey, lix madaxweyne ayaan hal kursi ku wada fadhiisanaa dhahnaa dhammaanteena Soomaaliya wadana. Dadka qaarkood waa nagu yaaban markii hal madaxweyne aan qaabilayno, shan madaxweyne iyo madaxweynihii ugu sareeyay aan lix ku fadhiisanaa. Hadda waxaa meesha soo galay marka nin kasta wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay hebel state aan ahay, hebel state, qabiil hebel state. Marka waxaa walaalayaal, waxaad moodaa Soomaaliya xoogaa ina miirka ka lumay oo ay xoogaa khadka ka lumeen, ay dhibaataysan yihiin oo caqligooda usan shaqaynaynin. Nin kastaba oo qabiilka qabiil ka soo jeedaba waa la og yahay qabiilka Alla subxaana watacaala na aana sameeyey oo wuxuu noo uumay. Wuxuu Alla subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Qabaa'ilada waa naloo sameeyey inaan isku aqoonsano. Weligeedna waa jiri jirtay, waqti xilliga Nabiga sala Allahu alayhi wasalam ayay jirtay, ilaa haddii jiraa. Laakiin inta meel calan lasoo qaato la dhaho qabiil hebel, qabiil hebel la yidhahdo, ebedka ma dhicin. Waa tan Soomaaliya ugu horeyso. Adduunka o dhan qabaa'ilaa ka jiro, qabiil kastana waa is yaqaanaa, waa is yaqaanin. Nin kasta meeshuu kasoo jeedo wuu yaqaanaa, dadkiisa wuu garanayaa, dadka way is yaqaaniin, dhammaan waa la yaqaanin kan hebel kasoo jeedaa, khalaas waa dhammaadeen. Laakiin maanta ina qalbiilna ina yani heerkana la gaarsiiyey, waxaan taaganahay inna la baabi'iyo oo nin kastaba loo sameeyo calan gaar ah loo sameeyo oo calankaas gacanta ku dhegsado oo yidhahdo: "Ani reer hebelan, calankeyga arka, ani reer hebelan." Maba kula hadlayo, qabiilkaasaan ahay ku tusaa keliya bas. Marka waxaan la yaabanahay qabaa'ilo qaarkooda marka jira oo aanan weli samaysanin oo ay ka mid yihiin Banaadiriga ay ka mid yihiin. Marka ma aqaan Banaadiriga oo ayaga naftigood aad bay u ballaaran yihiin, ma saadaash fariinta dadka diraya maysan gaarin ama ma arkin miya? Marka maanta waxaa barnaamijkan ugu soo talagalay inaa idin dareysiima, walaalayaal, Soomaalinimadii meeshu way ka baxday. Ciddaan calan samaysan waxaan u aqoonsanaa inay Soomaali rasmi ay yihiin. Haddaba ogaada reer Banaadir inay Soomaali rasmi ay yihiin, reer Banaadir inay yihiin Soomaali rasmi inay yihiin. Halkii calan Soomaali ayay wataan, kaasayna ku dhegan yihiin. Qabaa'ilada Banaadiriga aad ay u balaariyeen marka laga reebo Ashraafo xoogaa dhaqdhaqaaq samaysay oo tiri maadaama qoladan waxaan samaystay, anagana waa samaysanaynaa, oo ayaga naftigooda ay nala yihiin, ay Banaadir nala nahay. Laakiin Banaadiriga kale waxay muujiyeen annaga waxaan nahay dheheen Soomaaliya nahay, raallina kaminihi inaan calamo aan qaadano, raalli kaminihi in gobollo aan maamul goboleedyo gooni aan samaysano. Halkii calan la yiqiina ayaan haysanaa. Maamulka gobolka Banaadir calan ayuu leeyahay, calankaas ayaan tigsannahay oo hoos imaanaynaa, taas ayaan ogon lahay.
Waxa ka soo haray dhan waxaa aaminsanahay inay Soomaalinimada xoogaa yar ay ka fogaadeen. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya walaalahayga Soomaaliyeed ee daawanaya barnaamijkan, haddii aad daawatid, walaalaha Soomaaliyeed ha la gaarsiiyo. Bahashan way nagu sii socotaa, diintaa nagala soo galay, maalmo dhan lagu qeelinayay, qoomuluuda naloo keenay, barnaamijaa naloo sameeyey, wixii iskuulaadka lagu qaadanayay oo Yurubta lagu qaadanayay, oo Soomaalidii Yurub joogtay dhibaataysan oo marmarka qaarkood ay ka cabanayaan in caruurtooda loo soo dhiibayo warqado ay ku samaysan tahay qoomuluudka ay ku samaysan yihiin oo loogu talagalay inta loo soo qado guriga loo keeno, la yirahdo hadiidan kugu keenay qo in la yidhaahdo aan gaarsaneyn. Yurubaa la joogay, hadda waxay timid Soomaaliya tagtay, waa la qeyliyey, waxaad ka hor tagteen qoomuluudkii, waa laga hortagay, waa la cadfay. Kolay bahash hoosa loo dhigay. Kolay Soomaali anaga haddaynu nahay waxaynu naqaanaa maalmaha ugu horreysa ayaynu qeylqeylinaa, kadibna waan aamusnaa. Kolay waxa kasoo bixi doona waan arkaynaa, laakiin hadda waxay taagan tahay marka tii wixii hor war soo dhaaf, islaamkii aan ugula soo galay oo hadda waxaad arkaysaa dadka qaarkood waxaan arkayay oo gaal nin gabar islaamad ah oo Soomaali ah inta qolo kirishtaan inta u yeerato waxay dhahaysaa: "Waxaan walaalayaalo, waxaan u baahanahay in shahaadinka la ii qoro. Ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ashhadanka in lii qoran qiran aan rabaa," ay dhahday. Waxaa u qiraaya ashhadanka gabar madaxa u fidsa ujeedaan, ama nin kirishtaan ah, gabar kirishtaanad ah ama wiil kirishtaan ah oo diinta Islaamka ka baxay ayaa u qiraayo, la'anna waxay waysay islaamkii thaabitka ahaa. Culummadii dhan waxay ku mashquuleen qabiilay ku mashquuleen. Marka haddii aad mashquushidna waa lagaa mashquulaa, sooma? Haddii aad dadka mashquushay waa lagaa mashquulaa. Annaga isku mashquulsana. Culummadii qaarkood waxay sameeyeen fadwooyin ay sameynayaan oo ayaga lid isku ah. Waxay sameynayaan wadaadkii wuxuu cad lid ku naqana, wadaad kale lid ku naqanaa. Marka intay ayaga isku mashquulsan yihiin, qoladii la marka diinta loo soo diray inay dadka gaarsiiyaan, haddii saa ay naqdaan qoladii la gaarsiin lahaa, marka waxay aadaan meelo kale iska aadaan. Qolaa marka maqaayad u furatay oo maqaayadis ugu talagashay inay dadka diinta ka lumiyaan. Waxaa la keenay stuudiya loo sameeyey, telefona lasoo diray, waxay leeyihin: "Walaal, waxaa u baahanaa in diinta la ii qabto, ashhadanka la ii qabto." Gabadhan ila dhegeysta waxay samaynayso, ila dhegeysta gabadhan oo codka loo soo diray iyo qoladan qaabkii ashhadanka ugu qiraayaan. Wax yar ila dhegeysta, insha Allah.
Maxaad doonaysaa inaad nala wadaagtid aad jeclaan lahayd?
Waxaan rabay inaad shahaadada ay qabataan
Oo toobad keentid.
Oon Kristan noqdo.
Oo Christian aad noqotid. Okay, waxaad tidhahdaa: "Rabbiyow, Ilaahayow."
Rabbiyow, Ilaahayow.
Maanta waan kuu toobad keenayaa.
Maanta waan kuu toobad keenayaa.
Waxaan qalbiga ka rumaysanayaa, afkana ka qiranayaa.
Waxaan
Acuudu billahi min ashar. Wax la dhegeysan kala maahan, insha Allahu tacala. Marka tan aana haysato oo problemkan aana haysto oo korkeena wax lagu samaysanayaa in diinta Islaamka dadka la raba in laga baabi'iyo, li'anna wadaadadiyaa mashquul noqdeen. Marka insha Allahu tacaala waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryayaa in waddankeena waddanka nabad in Allah subxaana wa tacaala noogu dhigo, lianna waddan kastaba haddii uu xukuumaddii uu xukumaysay ee gacantooda uu ka baxo, sidaan ayay gaarayaan in shacbigii calamo gooni ay samaystaan, wadaadadii inay ayaga isku mashquulan, ay yidhahdaan: "Aniga waxaan ahay salafiyaan ahay, aniga suufiyaan ahay, aniga ixtixaadaan ahay, aniga hebelowaan ahay," inay isdhahaan, ayaga isku mashquulsanaadaan oo hataa wixii saxa ahaata ay kala qaadan kari waayaan, oo nin kastaba uu lid ku noqona. Haddii uu saxan yahay hataa, maadaama isku qabiil isku maxaa la dhihi jiray, isku xisbi aysan ahayn, uu lid ku noqonayo. Culammadii dhinacaasi u baxeen. Qolana waxaa naloo soo diray inay qoomuluud naga dhigaan oo calaamo noo soo qaadaan, na wareeriyaan. Qola naloo soo diray, qolana waxaa loo soo diray inay anagana kala gogooyaan oo shan maamul goboleedna loo sameeyey. Haddana waa la sii jijibiyey, haddana waxaa la gaarsiiyey qabiil kastaba in loo sameeyo calan loo sameeyaa la gaaray. Marka insha Allahu tacala, Soomaali weynay, idinka ayaa laidinka rabaa inaad u istaagta waddankiina. Xaqiiqatan Alla subxaana wa tacaala waa idin weydiina. Nin kastaba oo cilmi Alla subxaana wa tacaala uu siiyey, nin kasta oo caqli Alla subxaana wa tacaala uu siiyey, nin kastoo Alla subxaana wa tacaala hanti siiyeyba, wax kastoo Alla subxaana wa tacaala ziyaado kugu siiyeyba, waa kuwa Alla subxaana wa tacaala uu ku weydiinaa. Waxaa lagu leeyahay: "Waxaan kuu dhiibtay, xaggeed geysay? Caqligaan ku siiyey." Qaaraan caqli aan siinin, caqli qolada la siinin. Haddii aniga aan ka reebay jeceyl adiga kuu siiyey ma ahane, laakiin in lagu cibri qaatay ahayd. Caqligii ku siiyey xaggeed ku meel marisay? Lacagtaan ku siiyey maxaad ku bixisay? Cilmigii ku siiyey maxaa ku bixisay? Marka insha Allahu tacaala Alla subxaana wa tacaala aan u baryano ummadeena Soomaaliyeed ee dhibaataysan, ee caqliga laga rogaayo oo maskaxda laga rogaayo oo la baabi'inaayo oo la rabo in diintooda la rogo, ee soomaalinimadii laga qaado, islaamnimadii laga qaado. Alla subxaana wa tacaala iyonu baryanaa in Alla subxaana wa tacaala thaabit ka dhigo, insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa ugu talagalay inaan idiin soo gudbiyo oo ahaa in Soomaaliya loo soo tashtay oo ulo loo soo qaatay la baabi'iyana, inta aan kusoo gebagabeynay, hadduu Alla awooda la idmo. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiidi kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.